Oo uu kaga hadlay taytale aan jirin oo sheegtay, oo uu kaga hadlay wax la yidhahdo tahriibin xeerar. Xog hayi baan leeyahay, dastuurka ku soo noqo, dastuur jabin baad samaysay, intaas oo qodob baad dastuur jabin ka samaysay.
Xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Saciid Ayaanle, ayaa eedeymo culus u jeediyey xogayaha golaha guurtida ee Somaliland, Cabdinaasir Aadan Beegsi. Waxaana Cabdirasaaq Saciid Ayaanle, xogayaha golaha wakiilada ee Somaliland, uu soo bandhigay qaladaad sharci oo uu sameeyey xogayaha golaha guurtida, siduu hadalkiisa ku sheegay Cabdirasaaq Saciid Ayaanle. Sidaasi oo kalena waxa uu ku eedeeyey xogayaha golaha guurtida ee Somaliland inuu isku cumaamaday xogayaha labada aqal baarlamaan ee Somaliland, taas oo buu yidhi aanu sharci lahayn.
Waxaan doonayaa inaan idin kala caddeeyo bal golaha guurtida iyo golaha wakiiladu awoodaha dastuurku kala siiyey, oo aad mooddo inay iskaga qasan tahay xogayaha guud. Kow, qodobka 39aad, tilmaanta guud ee golaha wakiilada, wuxuu leeyahay golaha wakiiladu waa xubin ka wakiil ah dadweynaha, dadweynahay ka wakiil yihiin, waana qaybta koowaad ee xeerdejinta dalka, ansixinta xeerarka, ogolaanshaha iyo ilaalinta siyaasadda guud ee hoggaaminta dalka. Waa xeerdejinta koowaad ee dalka ayuu leeyahay dastuurku. Qodobka 57aad, 57, tilmaanta guud ee golaha guurtida. Guurtidu isna ka hadlaya, wuxuu leeyahay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ah golaha odayaasha, hadda dadweynaha kama wakiil ahaa. Cidda dadweynaha ka wakiilo waa golaha wakiilada weeye. Qof waliba wuxuu siiyey dastuurka waa inuu qaataa weeye. Qofkii aan qaadanaybu dastuur jebin weeye. Waana qaybta labaad ee xeerdejinta. Meelay ku taalla xogayo baarlamaan, xogayaha labada gole meelay ku taallaa ma jirto. Isagana xogayaha guurta leeda, halkana xogayaha golaha wakiilada.
Eedeymahan isbarakan ee xogayaha guud ee golaha wakiilada ee Somaliland uu soo jeediyey aqalka odayaasha, gaar ahaan xogayaha golahaasi Cabdinaasir Aadan Beegsi, ayaa waxaa noqonaysaa markii ugu horreysay ee eedeymo noocana ay isu jeediyaan labada aqal, guurtida wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan xogayaasha labadaasi gole. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Hargeysa.